Kulanti hagaagsan, halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qayb ka ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo kusii jeeda dalka Masaarida iyo waxyaabaha ay ka wada hadli doonaan madaxda Masar iyo Soomaaliya. Al-Shabaab oo si la yaable mar kaleeta gudaha ugu galay Itoobiya iyo cabsi xoogan oo soo food saartay madaxda ugu sareysa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dadka shicibka oo la faray inay hubka qaataan. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo maalinka beriya hortagaya baarlamanka golaha shacabka si uu mar kaleeta kalsooni dib u dhigisa u weydiisto, isagoo ku fashilmay soo magacaabitaanka golaha wasiirada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxauu qaabilay wafuud sare oo ka socota dowladda Maraykanka. Maraykanku muxuu xiiseynayaa xilligan? Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo daahson ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV. U diyaar garooba. Wacan daawadayaal, haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato ama ogaana subscribe saarato YouTube-kan kana mid noqoto saaxiibada ku xiran, mahadsanida. Aynu ka horeyna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo ka kici timay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa u ambabaxay magaalada Qaahira ee caasimada wadanka Masaarida. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga uu hogaaminayo waxa ay magaalada Qaahira kula kulmi doonaan madaxweynaha dalka Masaarida Cabdifataax Al Siisi oo ay ka wada hadli doonaan arrimo ku saabsan iskaashiga labada dal iyo sidii loo miday lahaa quwadda milatari ee iyo dhinacyada dhaqaalaha ee labada wadan, iyadoo layska kaashanayo la dagaalanka argagixisada iyo taageerada dhinaca arrimaha dabadda ee iskaashiga labada dal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa la filayaa inta ay ku sugan yihiin magaalada Qaahira ee dalka Masaarida sidoo kaleeta inay la kulmaan madaxda ugu sareysa laamaha ammaanka dalka Masaarida, iyagoo dhinacyada kala duwan ay kala kororsan doonaan dhinacyada khibradda iyo sidoo kaleeta howlgalada milatari si looga guul gaaro howlgalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu cilaamiyey, kaasoo ka dhana dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wafdiga la socdaa markii ay tagaan dalka Masar waxaa la filayaa in kulamo duceedyo ay la qaataan madaxda ugu sareysa dhinacyada kala duwan ee dowladda Masar si ay heshiisa ula galaan. Qodobada laga hadli doono waxaa kamid ah, sidaynu xogaha ku helayno, heshiiska muhiimka u ah Soomaaliya, taasoo ah in dib loo soo celiyo adeegyadii bulshada ee ay dowladda Masar ka haysay Soomaaliya, sida iskuullo iyo isbitaallo ay Masaaridu taageeri jireen. Waxaa sidoo kaleete suuragala in laga wada hadlo sidii dowladda Masar loogu garab istaagi lahaa qadiyadda webiga Niilkaas oo u dhexeeya Itoobiya iyo Masar. Soomaaliya ayaa xilligii uu hogaaminaya madaxweynihii horeete Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka gaabsatay inay taageero u muujiso dowladda Masaarida, iyadoo xilligaasi ay si weyn doodi uga taagneed biyo xireenka Itoobiya ay ka sameyneyso webiga Niil. Si kasteetaba ha ahaatee, waxaa la filayaa heshiis muhiima oo dhowr qodoba inay soo kala saxeedaan madaxda ugu sareysa wadamada Soomaaliya iyo Masar, sida la aaminsan yahay, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyana uu soo gabangabay doono safarkiisa maalmo kooban, siday aaminsan yihiin qaar ka mid a xeeldheerayaashooda. Dagaalyahano ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa in mar kaleeta si xeeladaysan ay gudaha ugu galeen dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaana gobolka Shabeelle. Ilawareedyo muhiima iyo laamo ammaan oo ku sugan gobolka Hiiraan, xuduudka uu la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa sheegay in habeenkii xalay ahaa isgaarsiinta la jaray, kadibna halkaasi ay gudaha u galeen xoogo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee gudaha u gala dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa lagu sheegay in ay ahaayeen kuwo markii horeetaba loo diyaariyey inay aaga kala duwan dagaal uga furaan xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo weli dagaal kula jirta kooxda, islamarkaasna kula dagaalamaysa deegaano ka tirsan gobolka Afdheer, halkaas oo ay weerareen kooxda dagaalyahanada Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo dagaalkaasi hogaaminaya ayaa sheegay in Al-Shabaab ay isku dayayaan in dhinacyo kala duwan ay ka weeraraan dowlad deegaanka.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ayaa xaqiijiyey in ciidamo badan oo Al-Shabaab la dhoobay xuduudka, kadibna la jartay isgaarsiinta, iyadoo markaasi kadibna gudaha ciidamadaasi ay galeen oo aan la ogeyn ilaa iyo haatan halka ay ku sugan yihiin. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada New Booliska dalka Itoobiya ayaa sheegay in Al-Shabaab inta aysan weerarada ku ekayn deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ka hor inay samaysteen unugyo ka howlgala gudaha dowlad deegaanka, gaar ahaana gobolada Shabeelle, Afdheer iyo sidoo kaleeta deegaano kale oo ay ka sameeyeen shirkado taageersan Al-Shabaab, kuwaasoo qeyb ka yihiin odayaal dhaqameed, si ay halkaasi ugu samaystaan kooxo kale oo dowlad deegaanka dagaal la gala. Waxaa sidoo kaleeta la xaqiijiyay in arrintaani ay si xun u saameyn doonto ammaanka guud ee Itoobiya, xilligan oo la joogana ay suurtagal ka dhigayso Itoobiya burburkeeda inay qeyb ka qaataan kooxdan oo iyagu doonaya in ay si dhuumaaleysiya u galaan gudaha hoose ee dowladda Itoobiya. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegaya inuu soo afjaray howlgal 5 maalin ku dhowaad qaatay oo ay ka sameynayeen ciidamadoodu gobolka Afdheer, halkaas oo ay dagaal ku qaadeen dagaalyahano ka tirsan kooxda. Mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida iyo shacabkooda ayaa la arkaya iyagoo hogaaminaya ciidamada si ay qeyb uga noqdaan dhiirigelinta dagaalka lagula jiro xoogaga Al-Shabaab ee iyagu weeraray gudaha dowlad deegaanka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa la filayaa in maalinka beri uu hortago golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa codsi u gudubsaday baarlamaanka golaha shacabka si uu dalbado in dib loogu dhigo soo magacaabitaanka golaha wasiirada. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa maalinka beriya Villa Hargeysa ku yeelanaya kulan uu ku hor imaanayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Guddoonka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa fariin qoraal ah oo ay ku sheegeen in uu maalinka beriya uu hor imaan doono ra-iisul wasaaraha dalka u diray golaha shacabka. Xogaha aynu helay ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaruhu kulankaas uu ku darbanayo in muddo 10 cisho oo dheeraada lagu siiyo inuu kusoo dhiso golaha wasiirada, maadaama maalinka beriya ay ku eg tahay 30 cisho oo muddada ay haystaan ah inuu kusoo dhiso golaha wasiirada, sida uu qabo xeroosaadka baarlamaanka. Kulan xalay dhexmaray madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Kulan habeenkii xalay ah dhexmaray madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, guddoonka golaha shacabka iyo ra-iisul wasaaraha ayaa la aaminsan yahay inuu go-aankani kasoo baxay si sare loogu qaado la tashiyada ku saabsan magacaabista golaha wasiirada oo qeybo badan oo kamida uu buuq ka taagan yahay. Waxa uu noqonayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ra-iisul wasaarihii ugu dambeeyey ee ku fashilma qorshaha ku saabsan inuu hirgeliyo muddada dastuuriga ee uu haysto si uu ugu soo dhiso xukuumadda, waxaana la filayaa inuu baarlamanka ka hor caddeeyo sababaha keenay in ilaa iyo haatan uusan dhisin xukuumaddii dalka hogaami lahayd. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Xalana kula kulmay mas-uuliyiin sarsare oo ka socda dowladda dalka Maraykanka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta xarunta Xalane ee ku dhex taala safaaradda Maraykanka ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo madaxa arrimaha gargaarka ee USAID, Master Samantha Power. Kulanka waxauu ahaa mid xasaasiya, waxaana goojoog ahaa safiirka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya Larry Andre, halka madaxweynahana ay barbar fadhiyeen agaasime ku-xigeenka madaxtooyada iyo xogayaha joogtada ee xafiiska arrimaha dabadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxda kala hadlay sida ay muhiimka u tahay qorshaha la doonaya in Soomaaliya ay ku hesho gargaar iyo garab istaag dhaqaale, iyadoo sidoo kaleeta laga wada hadlay arrimaha bilaadantinimada, wax kabedelka maalgashiga dhaqaale si uu horseedo horumar waara. Sidoo kaleetana madaxweynaha ayaa bogaadiyay taageerada iyo garab istaaga hay-adda USAID, waxauna shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed u sheegay inay doonayaan in la adkeeyo barnaamijka ku saabsan horumarinta iyo gargaarka loo fidinayo dadka Soomaaliyeed ee tabaalaysan. Madaxweynaha ayaa sidoo kaleeta sheegay in dowladdu ay xoogga saareyso barnaamijyo lagu horumarinayo maareynta biyaha, dhalinta tamarta, wax ka qabashada caqabadaha isbedelka cimilada, si dowladdu ay u hesho dib u dhis ballaaran iyo hanaanka federaalka oo la doonayo in lagu baahiyo gobolada oo dhan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu Mareykanka ka codsatay in la xoojiyo gargaarka lagu garab istaagayo Soomaaliya, halka dowladda Mareykankuna ay sheegtay qodobo muhiim ah oo ay dowladda Soomaaliya ka dooneyso, sida in la xoojiyo xiriirka Mareykanka iyo Soomaaliya iyo in la keeno hanaan lagu taakuley karo dadka dhibaatooyinka kala duwan la daaladhacaya, gaar ahaana dhinaca abaaraha. Warkaad ka daawanaysaan Dunida TV waa iga intaas, nabadgelyo. Waa iga intaas.